Nimcada iimaanka iyo amniga maantana isugu keenay xafladdan qiimaha badan ee inamadeennii midna aynu ku sagootayno, midna aynu soo dhoweynayno, oo runtii way ka muuqato qurux badan badan iyo yuhuun wanaagsan. Dhammaan madaxda qaranka halkan fadhida, ugu horreeyaan wasiirada, madaxda kale ee dowladda, madax dhaqameedka, haweenka qiimaha badan, dhammaantiiba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii halkan waxaan jeclay maanta inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo wasiirkii hore ee wasaaradda, Cabdilaahi Abokor, oo runtii aanu muddo soo wada shaqaynay oo aanu wasaaradda arrimaha gudaha ka wada shaqaynay, oo runtii ahaa saaxiib aan lahaa oo aanu si qiimo badan waddanka oo dhibaato badani jirto aanu gacmaha ishaysanay, oo Ilaahay nagu soo wada guuleeyey wasaaradda daakhiliya inaanaan ku fashilmin ayaa runtii aan ku xasuustaa. Halkan qiimihiisa iyo madaxnimadiisa mid horta Sheekh Salemaan baan ku yar celinaya hado arrin uu yidhi maan aada maan jeclaysan. Aniga lafteyda wasaaradihii baa iga dhammaado, waan mariyey gebigoodiiba. Dabeedna markuu yidhi Cabdilaahi xaggaas uga sii socdaa ayaan sidaa u soo yaro eega. Waxba maahe, waynu saaxiib sidaynu kuwii horeba saaxiib ugu ahayn baynu saaxiib ugu noqon doonaa haddii Alla yidhaha keenii tagaba. Taas waa iga kaftan. Runtii waxa weeyaan sidaa la sheegay, qofku markuu madax noqdo uu u baahan yahay inuu nasto, oo sidii inantii iga horreysa ay sheegtay uu dib isu akhriyo isagu. Maxaad soo martay? Sawirkaaga bulshada muxuu ahaa? Maxaa kaa horay? Xaggeed u socotaa? Inteed socon kartaa? Inteed jartay? Waa wax qiimo badan. Marka Cabdilaahi taana halkii inantaan ka taaganahado waxa weeyaan hawshii oo iminka dib u bilaabantay weeye. Siyaasadana lagama tago, shaqadana lagama tago. Dadka waxaan u jeclay iminka ninkay u yidhahdo wasiir la taliyaha iyo ma jecli. Taas waa taa. Talabaad waxaan soo dhoweynayaa wasiirka cusub. Runtii shalay baan sheegay wuxuu ka mid yahay aan ku betelay sawaarikhda dhulka kaca ee dhaqsacirka u gala, halkii uu ka soo bilaabay shaqada iyo halkuu maanta ku socdaa. Waxaaban ka baqay inuu anaga iyo Cabdilaahi Abukorba naga dheereeyo halka loo wada socdo. Isagana waxaan leeyahay ku soo dhowow abti, wasaarad wanaagsan oo qiimo badan ayaa lagu keenay. Wasaaradda waan joogi jiray. Wasaaradaha mid bay dheertahay, waa meelahan ka soo aflaxay. Wasaaraddu waxa weeyaan madaxtooyadii u horreysay ee dowladdii Somaliland ee 60kii dhalatay, madaxweynaheennii u horreeyey, ra'iisul wasaaraheennii u horreeyey, waa halkii uu fadhiistay, waa halkii aynu markii dambe nasiib darrada inagu dhacday aynu Xamar uga hayaanay. Marka waxaa yaalla kursigii gobonnimada Somaliland, isagana ku soo dhowow. Saaka Ilaahay xamdigii aad baan u faraxsanahay. Halkan dambe xil wareejintan waxay kaga duwan tahay waxaa ka muuqda horumarkii Somaliland, waayo horeba show maynaan odhan, sawirkeeda maynaan arag. Aad baan u qiirooday. Hargeysa iga dambaysa. Hargeysa saddex sawir ba halkaa isku hoos jira. Sawir waxa weeyaan sawiradii Hargeysadii aan ku dhashay 60kii, waktigay ahayd caasimadii dalkii la odhan jiray Somaliland Protectorate. Daadeedu ma weyna, waa 60kii bay ahayd. Haddaa xisaabisaana ma badna, waxbaa xisaabinina.
Waxay ahayd magaalo qurux badan oo galabtii aan arki jiray carruur yaryar oo Ingiriisa iyo aabbayaashooda lugeeya. Laami bay lahayd, laamiyo badan bay lahayd. Sawirka labaad ee ku hoos duugani waxa weeye sawirkii 91-kii oo iyadoo burburtay oo dambasa ood guryaha moodo ilka waraabe, ilka waraabe way kala dhaadheeryihiin, way fool xun yihiin, oo iyana muujinaysa dhibaatadii midnimadii Soomaaliya aynu kala kulannay iyo foolxumadeedii ayaa halkaa ku hoos duugan oo ah tii 91-kii. Waxaa iminka aynu aragnaa sawirka cusub ee 2022, Somaliland oo xora, Hargeysoo qurux badan. Waxaan xataa ka yaabay leegag baa ku yaallay biyaha oo garama maya meel meel iskaga yaallaan, waayo way ballaartoo beryaha ah hareeraheeda maan gaadhin. Marka waxay muujinaysaa horumarka ummadda reer Somaliland ay gaadhay 91-ka halkaynu ka soo qaadnay iyo maanta halkay marayso ayaa iyadoo sawira aynu halkaa ku aragnaa. Waa mid Ilaahay loogu mahadnaqaa. Ilaahay mooyaane cid bini aadanaynu maanta aynu wax ka tirsanayn oo wanaaggaasi ma jiro Ilaahay hayn. Waxaan madasha sharafta leh ka codsanayaa mudanayaal iyo marwooyin, innagoo u mahadnaqayna Ilaahayga weyn halkaa ina gaadhsiiyey ee waddankaa quruxda badanna inoo dhisay ee amniga iyo nabadgelyadana siiyey, inaynu daqiiqad isu taagno si aynu u xusno muxuu ahay horumarkaynu qaadanay ama horumarkaynu gaadhnay, inaynu daqiiqad ku xusno istaaga oo aynu isu taagno ayaan idinka codsanaya. Maasha Allah, fadhigii waxaa kaga qurux badantii sara joogga fadhiista. Magaalada aan sheegay waan dhamaynaya. Magaalada aan sheegay iyo wanaagga aynu gaadhnay, halkan waxaa laga sheegay oo Geys uu ka sheegay dhibaatooyinka maanta weli sii bidhaamaya oo ay ka mid tahay arrinta Laascaanood. Anigu waxaan garanayaa cudurka maanta Laascaanood joogaa maaha mid ku keliya Laascaanood, waa mid Somaliland oo dhan soo maray. Waxaan goobjoog ahaa Hargeysoo diidan ciidamada qaranka in la keeno. Waxaan joogay Burco oo ay diidan yihiin in ciidamada qaranka la isu geeyo. Waxaan joogay Boorama oo diidan ciidamada qaranka in la geeyo. Waxaasu waxay ahaayeen cudurkii midnimada oo runtii shayddaankaasoo ku galgalanayay dalkeenna. Waanaynu ka cuudinay, min galbeed baynu ka soo qaadnay. Aakhirkiina rafadkiisa imika wuxuu sii marayaa Laascaanood oo hadalladii Hargeysa iyo Burco odhan jiray iyana maanta loo ciidamada halnaga qaada leh. Waxaan leeyahay arrintaasu maaha arrin aad u khatara, waa cudur ina soo maro daaftii u shishaysay maanta ayuu marayaa. Waynu cuudinay, iyadana dhaqso u dhaafaya haddii Alla yidhaahdo. Waxaan kaga baxayaa Ilaahay waxaan inooga rajaynayaa horumar iyo dowladnimada maanta aynu haysano inuu wadajir ku ilaashanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.